Waxaa ka shaqeeya hadda waxa aan ka shaqeeyo sax mise waxaa ka shaqeyn jiray. Hadda badanaa hadda waxa aan ka shaqeeyo, dadka inta ugu badan, asxaabteyda iyo dadka oo saaxiibadeeda inta ugu badan way wada ogyihiin waxa aan qabto. Aniga ama forex trader ahay, laakiin shaqooyin kale waxaa jira oo caadi ah qabto oo pay lifekeyga oo jaamacadeeda iyo waxyaabahaas khuseeyo kuwaas, laakiin ma fiicno waxaas in la sheeg sheego baan. Laakiin sida caadiga lacagteeda meesha ugu badan oo hadda iga soo gashay income-keyga waa trader ahay, forex trader ahay.
والله شفت صلاة الرحمن صاحب في مثال انا اجي هذا ما كذا.
But you're so nice person, wallahi.
وشات هذا كمان والله في صاحب مشي شات سوالف والله.
Guys, Sheeka idin waday. So hadda lacagteeda inta ugu badan waxa aan ka keeno waxa waa trader ahay. So had trader ahay ya lacagteeda inta ugu badan.
War ninkii Ashraf Cali Nuur ahaa, soo magaciisaas mayn horta Ashraf Cali Nuur ninkii ahaa, horta xalay live buu soo galay. Muuqaalkaa ujeedaan ayaa screen laga duubay. Waxaa weeye dadka su-aalaha ugu badan la weydiinayay, muuqaalkan viral buu horta noqdo. Horta su-aalaha ugu badan oo la weydiinayo oo basic-ga waxay ahayd: "New Ashrafow, waxaad nala joogtaa magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaad joogtaa 25 sano jir baa tahay, weligaa dhinac umaada dhaafin, ma tihid nin qurbaha ka yimid, ma tihid nin maanta la leeyahay lacag baa u keydsan oo bakaar baa reerkooda u taallo, reerkooda wax ka soo qaataa. Xaggee wax ka heshaa? Bal shaqadaa qabato, what's your work?" Yani basically su-aashaasaa la weydiiyey. Macnaha su-aashii ninkii Ashraf ahaa wuu ka meereystay, wuu ka meereystay, wuu ka meereystay. Marka dambe waxay danta ku kaliftay inuu su-aasha ka jawaabo. Wuxuu yidhi: "Aniga shaqadaan qabto miyaa rabtaan?" Haa, noo sheeg baan dhahnay. Wuxuu yidhi: "Shaqada aniga aan qabto basically waxay ku saabsan tahay internet oo keliya ma ahan. Aniga jaamacadeedii waxbaan maarata, waxaa weye jaamacad baan bartaa. Nin waxaan ahay yani hataa waxaa waaye yani vivid description markaan ka bixino, yani qaabka u hadlaya markaa fiirisid, yani description macnaha yani waxaa weye body languagekiisa yani waxay ku tusinaysaa xitaa weli still ninka meeshaan ku tuumeen weli inuu jiro." Ninka markii la weydiiyo wuxuu taagan yahay: "Aniga waxaan ahay forex trader." Haddaba marka reer Muqdisho keliya ma ahane, forex trader waxaa laga isticmaalaa adduun weynaha. Adduun weynaha markaan kuleeyahay waa global macnaha. Yani forex trader qofka markuu yahay waa naqaanaa. Soomaalida forex trader ah annaga waana Ashrafow waa naqaanaa, dadka macnaha cryptocurrency isticmaal waa naqaanaa. Haddaba marka may dhacdaa qof forex trader ah ama cryptocurrency isticmaalo? Horta applicationada kala fahansiiyo. Midna waa cryptocurrency oo application waxaa jira Bitcoin la dhaho oo weliba cryptocurrencygaas laga isticmaalo oo lacaga la dhigto, weliba lacagana laga faa'iidayo, laakiin u baahan in lagu fahansiiyo sida loo isticmaalo iyo weliba inay u baahan tahay culum gooniya inay tahay. Forexka umaanayna, taasna anaga taas kama hadlayno. Forexka umaanayna. Forexka waa company, companygaas oo weliba dunida yani waxaa weeye meel waliba aad tagto, yani haddii aad tagto aad ku isticmaali karto applicationkiisa iyo weliba sida loo isticmaala, isagana u baahan duruus gooni ah in la barto iyo lacagaha laga faa'iido intay dhan tahay aan ognahay. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudan. Marka ninkan wuxuuna leeyahay forex trader baa ahay. Forexka waxaan ognahay in marna qofka uu profit gareeyo, marna loss uu sameeyo, okay? Marna wuu gain gareeyaa, marna loss uu sameeyaa, okay? Waxaa dhici karto yani lacagta profitka uu sameeyo inay yani waxaa weye ka badan tahay intuu lose gareeyey. Mise ka soo qaad, for example, yani the more waxaa waaye uu gain gareeyey, waxaa kana the more uu lose gareeyey, the more uu gain gareeyey inay ka badan tahay. Haddana intuu yani waxaa waaye uu dhumiyey lacagaha badana meeshuu ka helayo intuu yani helayo inay ka badan tahay. Haddaba marka intuu helayo qofka forexiska ku jiro, waxaa jira waxyaalo macnaha oo adoption ah mise addict ah oo qofku u baahan yahay inuu la qabsado. Haddaba muxuu waxaas idin fahansiiyey? Marka qofka yani waxaa waye forexiska ku jiro, waxaa jirto wax loo yaqaano qofka inuu lacagta waxaa weeye uu yani extravagance uu ku sameeyo, misena xitaa uu ku sameeyo wax loo yaqaano inuu yani waxaa weye shaqala baqala macnaha uu ku sameeyo, uu meeshuu doon maanta ku bixiyo. Horta ma ogolaado. Sababta i weydii marka. Sababtaa waxay tahay lacagta forex traderka badanaa ay qabtaan waxay sameeyaan xitaa markay yani waxaa weye business investment ay sameynayaan, misena siduu ninkaa hadda uu sameynayo kale isaga laftirkiisa isku bixinayo, waa markay qofka u fadhiisato oo weliba company isaga magaciisa loogu magac daraayo. Fiiriya, Magaciisa loogu magacdarayo forex, yani hadda oo kale Ashraf Forex Trader camal inuu yahay, in company saas oo kale markii qofka la og yahay oo weliba recognized uu yahay, reer Muqdisho wada og yihiin. Annaga xitaa laftirkeena waa ognahay dadka macnaha forex maanta Muqdisho joogaan oo weli waxaa weye top 10 ku jiraan oo la yaqaano, xitaa cashirada, xitaa duruus laga doonto aan naqaano. Laakiin ninka wuxuu noo sheega, wuxuu yidhi: "Dhalinyar baan ahay, jaamacad baan dhigtaa, forex trader baa." Haddana su-aal markaa isweydiina marka, forex trader how comes marka in macnaha per day in macnaha uu bixiyo lacag ku dhowaad $500, $600? Yani halkii mar uu shopping samaysanayna $1000 uu kusoo adeegto, halkii massage uu tagana 300, $400 massage lagu sameynayo. Fiiriya haddana kaaga sidana su-aal kale aan ku weydiiyo. Yani may jirtaa Muqdisho meel yani massage ah oo weliba haddana ragga badanaa ay isticmaalaan, oo weliba haddana oo ay tahay appointment letter la qabsanayo? What do I mean appointment letter? Appointment letter waxaan ka wadaa yacni wax balan la qabsanayo oo weliba massagekaas isaga ah maalintii laga yaaba inuu u shaqeeyo dad macnaha waxaa weeye ka kooban afar qof ilaa iyo maximum afar qof, minimum laba qof inuu maalinka u shaqeeyo, because lacagta ay ka qabtaan dadka massageka caadiga ah, yani 10 days ay ka qabanayaan, isku celcelis ahaan mise isbuuc ay ka qabanayaan, ayaa hal maalin ay ku qabtaan. Haddaba marka ninkan isbuuc waliba wuxuu samaystaa massage gaarayo $500 plus, 500 plus lacag gaarayso oo dollar US ah ayuu isticmaalaa. Haddaba marka ninkan sanadkii yani wuxuu kira ku bixiyaa, kira ahaan wuxuu u bixiyaa, kira fiiriya, kira ahaan wuxuu u bixiyaa sanadkii $8,000 lacag gaarayso. Waxaa ku dhufataa inuu per night uu ku socdo $250 mise $300 inuu ku socdo, 8,000 plus waxay noqonaysaa. Marka su-aal isweydiin mudana waxay tahay inuu noo sheegaya uu leeyahay forex trader baa ahay. Okay, we accept that forex trader aa tahay, laakiinse how do we yani make an excuse forex trader inuu macnaha isticmaalo lacag ka badan intii maanta uu laleeyahay wuu dhiganayaa, misena forex ayuu wuxuu rabaa inuu ku trader gareeyo, uu trader ku samey maanta, inuu macnaha waxaa weye uu asaga isku isticmaalo, nafsad ahaantiis uu ku bixiyo? Yani kolley ila ma ah. Mideeda kalo, su-aal kaloo isweydiinaya waxay tahay, wiilkan Muqdisho wuxuu dhahay forex trader waxaan kusoo biiray 2020-kii, siduu noo sheegay. Wareysi waxaa jiray aan hadda ka hor soo saaray muuqaal, isagoo waxaa weeye hay-addan loo yaqaana CRC, the yani waxaa weye the Conventional of the Children hay-ad loo yaqaano, oo weliba hay-addaas oo la falgasha aan ognahay, asagoo kasoo muuqday screenkooda oo weliba documentary ay duween oo Soomaalida, yani waxaa weeye kaniisiinta ku nool Muqdisho ay soo saareen, title ay oga dhigeen aan xilka idin soo saaran, oo weliba uu ku jiray, uu kasoo muuqday isagoo weliba faahfaahin ka bixinayo dhalinyarta waxay u baahan yihiin oo ka maqan, xuquuqda qofka markuu yani qaangaar yahay ka maqan waxay tahay. Haddaba xuquuqda maxay tahay? In yani waxaa weye boardka hay-adda mise mottoga hay-adda waxay tahay, yani ka falgasha arrintan, yani cunuga inuu noloshiisa isaga mas-uul uu ka yahay. Haddiiba uu cunuga qaangaar yahay, inuu noloshiisa mas-uul uu ka yahay ayaa motto u ah oo meesha ugu qoran. Haddaba themekaas ayagoo isticmaalayo ayay waxay u adeegsadeen in dhalinyar badan oo ninkan uu ku jiro in intay soo qaateen ee wareysay ka qaadeen. Haddaba marka waa su-aal. Marka haddana wuxuu naga qanciyey livekan intuu ku jiray oo uu sheegay, uu yidhi: "Aniga ma ihi nin khaniis ah, laakiin dadka waxay maleen nin gay ah inaan ahay, laakiin ma ihi. Dadka i yaqaana way yaqaanaan waxaan qabto iyo waxaan yani ka shaqeeyo iyo saan u shaqeeyo iyo meeshaan ka shaqeeyo." Haddaba marka waa su-aal. Marka dadka isaga yaqaano, dad asaga yaqaano waxaa jiro TikToka qaar soo duubeen oo dheh: "Ninkan anaga naqaano, xaafaduu nala degaan jiray, laakiin hadda wuxuu ku nool yahay Xalane, waana nin yani dabcan waxaa weye laga roona ah." Dadka isaga yaqaan qaar kamid ah inay sheegeen. Marka ninkan hadalkiisa oo ah forex trader inuu yahay, oo weliba haddana uu bixiyo lacagta, macnaha u expend gareeyo, yani yaagi camal ama yearly u isticmaalo ama monthly u isticmaalo ama daily u isticmaalo, in yani waxaa weeye ay ka badan tahay 10 qoys misena 20 qoys oo waxaa weeye Soomaali ku nool bishii wuxuu asaga isticmaal inay isticmaali lahayn, yani biil ahaan waxay u qaadan lahayn inuu isticmaalo aan ognahay. Haddaba marka forexiska dadka isticmaalo haddii ay ku jiraan waxay daawanaya dadkan maanta inta ku jiro, waxaan dhihi lahaa: miyay jirtaa nin forex trader ah oo weliba Ashraf yani waxaa weeye lacaguu isticmaalayo dad isticmaalo oo weliba halkaas heerkaas la eg weli dad gaara may jiraan? Su-aashaas adinkaa idinkaga jawaabaya. Mideeda kalo, wiilka afkuu furtay wuxuu leeyahay: "Aniga nin iskaafiyaan nahay oo weliba isaga noloshiisa ka taxadaray, ee faraha liga qaado, yaa lagu mashquulin, ee nolosheeda aad ka xuntiin, horumarkeeda aad ka xuntiin."
Ashrafow, horumarkaada kama xunin. Waxaan nahay horumarkaada kuwa ka faraxsan oo weliba gaajada kuwa ay dilootay inaad ka kormartaan jecel lahay. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, adiga lacagaha isticmaalayso waay mar walbo macnaha ay u yihiin lacaga private ah, qarsoon, oo in la sheegay xitaa aan loo baahnayn, lacago oo yani waxaa weye illegal inay yihiin aad u malaysid inaad isticmaasho? Mideeda kale, waxaan arkayay muuqaal walaalkii laga soo duubay oo weliba uu leeyahay asaga isku egiin shab, yani ay ishabahaan, oo uu leeyahay aniga Ashraf walaalaan nahay, oo weliba uu leeyahay aniga waxaan ka wada tirsanahay groupkaas. Groupka uu hadda uu sheegay inay ka wada tirsan yihiin. Haddaba marka ninkani dabcan horta wuxuu yahay waan ka dheregsanahay, wax u baahan maaha faahfaahin, wax u baahan maaha inaan kasii hadalno. Laakiinse waxaan leeyahay taxadar waa in laga lahaadaa isaga iyo dadka waxaa weeye xitaa yani arrintan ku guda jiro, oo yani faragelin waa in lagu sameeyaa oo weliba dadka laga qabtaa, waxyaalahay ka shaqeeyaana la ogaadaa. Haddii dowladda ay raalli ka tahay inuu waxaa weeye dadka haddii khaniisiin uu ka dhigo, dadkii uu lumiyo, yani dadkii qaar uu nolosha yani waxaa weeye ka dhacsan oo maanta la isleeyahay khaniisnimadii lacag ka raadinayaana maanta uu khaniisnimada uu geliyo, ay dowladda hadday raalli ka tahay, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay wuxuu raba ha dhumiyo, wuxuu raba ha kaxeeyo. Inta laakiin baahan oo weliba dadka aan ognahay masaakiinta ah ee laga yaabaa maanta duruufta in looga faa'iideysto, la dhaho waxan waa wax iska caadi ah, yani laguma qaniisayo, laakiin lacagaa lagu siinaya keliya. Waxaa doortaa titleka ah inaad qaniis tahay keliya, inaad doorato titlekaas keliya. Dadka qaar waxa laga dhadhiciyaa titleka bes qaado, yani titleka hadaa qaadato kadib maxaa kusoo xiga? Marka waxaa dhacayso in yani waxaa weye cirbado injectionyo lagu siiyo, hormoonka dumarka inaad u yara badatid ah, oo lagaa arko dhaqankii dumarka waxaa weye mar walbo in yani kugu soo laabanayo. Ilaan gaalada wax walbo maanta ay nagu sameynayaan nooguma sameeyaan faa'iido ay annaga noo sameynayaane, waxay naga raadiyaan faa'iido ayaka ay naga dhex arkeen inay naga raadiyaan. Intaasaa keliyaan ognahay. Waxaan dhihi lahaa dadka reer Muqdisho, war ninkaan la iska ilaaliyo, ninkaan la iska jiro. Wuxuu leeyahay forex trader baan ahay, aniga jaamici baan ahay. War waxaas haddii ay wax ka jirto, Muqdisho meeqee ganacsadaa joogtaa? Waxaa joogo ninkii waxaa weeye ahaa ee 30 jir 30 milyan, ninkii baa joogo. Muxuu asaga intaa u samayn layahay? Noloshiisa muxuu private ka dhigtay? Wuu og yahay dee yani wixii jiro. Xitaa ninkan wixiisa waa iska cadiim, asaga waa iska banaanyaalbu, wax hadda muran la geliyay u baahan maaha. War ninkaan iska jiraan leeyahay. Nacala shaytaan ku yaal. Muuqaalka alila gareeyo, sidoo kale nagu soo biir haddii aan ku cusub tahay. Haddii hor joogta, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.